Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 7da bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay shalay markii Kamala Harris ay ku dhawaaqday ku-xigeenkeeda inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Isla shalayba si wada jira waxay uga ololeeyeen magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, halkaasi oo taageerayaasheeda ay ugu soo bandhigtay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa muuqaalkii shalay gelinkii hore markii ay wacaysay gudoomiyaha oo ay ka codsanaysay inuu ku-xigeen u noqdo. Maxay yihiin dhaliilaha iyo ceebaha ilaa hadda soo baxaya ninka ay ku-xigeenka u dooratay Kamala Harris? Sidoo kalena nin asal ahaan u dhashay wadanka Bakistan ayaa lagu qabtay Maraykanka xilli uu doonayey in uu dilo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo la leeyahay Trump xitaa waa uu ka mid yahay. Sidoo kalena xildhibaan ka tirsan Koongareeska oo Republican ah oo taleefankiisa FBI-da ay qaateen, sababta maxay tahay ay u qaateen? Iyo xubin labaad oo ka tirsan the Squad members oo ku jira Koongareeska oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, xubintaasi oo la yidhahdo Cori Bush oo xalay kursigeedii Koongareeska doorashadii isreebreebka ku lumisay, waxayna noqonaysaa xubintii labaad oo ka tirsan the Squad memberka oo kursigeeda lumisay. Ilhaan toddobaadka soo socda ayay sidoo kale doorashadeedii isreebreebka gelaysaa. Iyadana ma lumin doontaa mise way ku guuleysan doontaa? Waa inu isla arki doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Kamala Harris shalay waxay ku dhawaaqday gelinkii hore in ay ku-xigeen u dooratay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Ma ahayn nin la filayey. Trump iyo ololihiisa waxaa la yidhi waxay ka baqayeen gudoomiyaha gobolka Pennsylvania Josh Shapiro. Trump xitaa bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray markii Kamala Harris ay ku dhawaaqday Tim Walz inuu ku-xigeen u noqonayo, "Thank you" ayuu kusoo qoray, mahadsanid. Macnaheedu waxay tahay neef ayaa iga soo fuuqday, waxaan ka baqayay Josh Shapiro inaad madaxweyne ku-xigeen aad ka dhigato. Josh Shapiro sababta loo reebayna shalay ayaa idiin sheegay oo mudaharaadayaashii lagu taageeraya Falastiin ayuu si xun ula dhaqmay, islamarkaana uu hadalla ka sheegay. Sidaas darteed dadka Muslimiinta inay lumisay Kamala Harris ayay ka baqaysay. Ninkan Tim Walz, sidaan horey idinku sheegaba shalay, waa nin ciidamada National Guardka isagoo 17 jira galay, 24 sano ku jiray. Walow hadda ninka JD Vance oo ku-xigeenka Trump uu doorta uu leeyahay Ciraaq mar la geynayay ayuu isaga haray ciidamadii oo ninkan ciidamada booskii loogu talagalay ma uusan la gaarin uu leeyahay. Ninkan sidoo kale Congaresska ayuu Tim Walz 12 sano kusoo jiray. Waxa uu sidoo kale soo ahaa macalin iskuul, tababare ayuu soo noqday football ah, Mankato ayuu deganaan jiray asal ahaan. Sidoo kale waa 6 sanana governorka waxa uu soo ahaa sidoo kale gobolka Minnesota. Ninkan asal ahaan Nebraska ayuu kasoo jeedaa. Waxuu yidhi familkayga hooyada aabahay beeraley ah ay ahaan jireen. Haddana waxau yidhi aniga xaaskaygu waa macalimad 29 sano, laba caruura ayay isku hayaan. Walaalahay wuxuu yidhi dhammaantoodba waa macalimiin, waxayna qabaan dad macalimiin ah. Marka waa dad waxbarashada ku hoolanaa. Marka Tim Walz waxaa la leeyahay waa nin dadka dabaqada dhexe ee Maraykanka ay si aad ah u garan karaan, gaar ahaan beeraleyda iyo sidoo kalena macalimiinta, waxyaabahaas in si aad ah u yaqaano. Tim Walz waxyaabaha hadda lagu ammaanayo waxaa kamid ah intii guddoomiyaha gobolka uu ahaa waxyaabaha uu qabtay in uu ansixiyey family paid leave wax la yidhahdo, oo qofku haddii uu xanuunsado ama ilmo uu dhalo uu shaqaynayo in shaqada uu ka joogayo, islamarkaana lacagtiisa u soconayso aan laga joojinaynin. In sidoo kale uu kordhiyo canshuur dhaaf loo sameeyo qoysaska low incomeka oo dhaqaalahooda uu hooseeyo, islamarkaana sidoo kalena canshuurta xitaa uu ka yareeyey familada shaqeeya oo dadka shaqeeya ah. Sidoo kalena waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah cirbadan dadka macaanka ama sokorta qaba ay qaataan ee insulinka in $35 uu ka dhigay bishii. Iyo sidoo kalena waxyaabaha in meesha uu ka saaray junk fees waxaa la yidhahdaa, lacagaha qarsoon ee dadka lagu charge gareeyo markay wax iibsanayaan, ticket diyaar, waxyaabahaas lacaga qarsoon ayaa jira, junk fees la yidhahdo, inuu meesha ka saaray. Sidoo kale inuu taageeray amaba uu difaacay xuquuqda ay haweenku ay u leeyihiin in iyagu ay jirkooda u madax banaanaadaan, waa arrintii ilma iska soo rididda iyo waxyaabahaasi. Sidoo kale waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah in uu free ka dhigay cuntada, gaar ahaan qadada caruurta iskuullada ay ku qaataan, gabi ahaanba iskuullada inuu arrintaasi free ka dhigay. Waxyaabaha kale oo Trump iyo hadda ay ku isaga ay ku dhaleeceynayaan waxaa ka mid ah in uu laysanka u ogolaaday dadka soo galootiga ah. Waa sanadkii hadda lasoo dhaafay arrintaasi oo dhaqan gashay aynu ogeyn oo Kongareeska labada aqalba ay meel mariyeen. Sidoo kalena in arrinta caafimaad gobolka uu bixinayo uu sameeyey, iyo sidoo kalena inuu free ka dhigay tuitionka jaamacadaha gobolka. Waxyaabahaas ayaa hadda ay ku dhaleeceynayaan ninkan la yidhahdo Tim Walz oo ku-xigeenka ay u dooratay. Haddaba Kamala Harris shalay markii ay wacaysay Tim Walz oo ay ka codsanaysay in madaxweyne ku-xigeen uu u noqdo, sidan ayay u dhacday markii ay la xiriireysay.
Hi, this is Tim.
It's Kamala Harris. Good morning, Governor.
Good morning, Madam Vice President.
Listen, I want you to do this with me. Let's do this together. Would you be my running mate and let's get this thing on the road?
I would be honored, Madam Vice President.
The joy that you're bringing back to the country, the enthusiasm that's out there, it would be a privilege to take this with you across the country.
Well, let me tell you, I have just the utmost respect for you. I have really enjoyed our work together. You understand our country. You have dedicated yourself to our country in so many different and beautiful ways. And we're going to do this. We're going to win. And we're going to unify our country and remind everyone that we are fighting for the future for everyone. So let's get out there and get this done, okay?
Waa tahay, waa markii shalay ay la xiriireysay, weliba isagoo gurigiisa jooga telefonka ay u dirtay oo ka codsanaysay in uu madaxweyne ku-xigeen u noqdo. Shalay sidoo kale si wada jira ayay uga ololeeyeen magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. 14,000 oo taageerayaasheeda ah ayay halkaasi ugu soo bandhigtay Tim Walz oo ay tiri qofkii markii aan 17 maalmood ayuu ololaheeda hadda jiraa. Shalay markii ay soo bandhigaysay waxay tiri: "Waxaan idiin ballan qaaday qof aniga ila jaan qaadi kara inaan soo helayo. Haddaba waan soo helay, waana kanaa, waa Tim Walz," ayay tiri. Iyadoo ka hadlaysayna markii ay shacabka usoo bandhigaysayna waa tan.
Since the day that I announced my candidacy, I set out to find a partner who can help build this brighter future. A leader who will help unite our nation and move us forward. A fighter for the middle class. A patriot who believes, as I do, in the extraordinary promise of America. A promise of freedom, opportunity, and justice, not just for some, but for all. So, Pennsylvania, I'm here today because I found such a leader. Governor Tim Walz of the great state of Minnesota.
Waa tahay, Kamala Harris iyo Tim Walz iyagoo wada jira waxay maanta mar kale ka ololeyn doonaan Eau Claire, Wisconsin iyo Detroit, Michigan. Waxaana sidoo kale Jimcaha xigi doona Phoenix, halka sidoo kalena Sabtida Las Vegas ay kusoo gabagabayn doonaan. Waxaa dib loo dhigay ololihii ay ka sameyn rabeen Savannah, Georgia iyo weliba Raleigh, North Carolina, maxaa yeele duufaan la yirahdo Debby ayaa goboladaasi ku dhufatay, sidaas darteed dib ayay u dhigeen. Marka Kamala Harris sidaas ayay shalay usoo bandhigtay Tim Walz, waxayna doonaysaa codad inuu iga hesho maadaama Midwestiga uu gudoomiye gobolka ahaa goboladan Michigan, Pennsylvania iyo weliba Wisconsin. Wayna arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo dhar. 1995-tii ayaa mar la xiray Tim Walz. Sababta loo xiray waxayd isagoo cabsan ayuu gaari waday, islamarkaana wuu speed garaynaya, xawaare zaa'id ayuu ku waday, walow markii dambe lagu soo koobay hal dambi oo ah in uu sameeyey waditaan taxadir la-aana. Markaasi kadib waxaa layidhi wuxuu joojiyaba inuu qamri cabo. Marka hadda waxa laleeyahay qamri maba cababa, caanna ma ahan ayay leen. Dadka Maraykanku maba garanayaanba, 70% ma garanayaan ninkan Tim Walz, waayo maba la saadaalininba, halka JD Vance oo Trump ku xigeen oo u magacaabana laleeyahay 23% dadka Maraykanku ma garanayaan. Dhinaca kale, shalay waxaa wasaaradda cadaaladda ay ku dhawaaqday in lasoo xiray nin asal ahaan kasoo jeeda wadanka Bakistan oo magaciisa la yirahdo Asif Reza Merchant oo 46 jir ah. Ninkan waxa uu waqti kusoo qaataa laleeyahay wadanka Iiraan. Ninkan waxa uu isku dayay, dacwadaha federaalka ee lagu soo ogay waxay tahay inuu isku dayay dil uu dad u adeegsanayo in ay ku fuliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo weliba saraakiil iyo siyaasiyiin sare oo Trump uu ka mid yahay. Marka ninkan waxaa laleeyahay wuxuu wadanka soo galay bishii afraad, Texas ayuu kasoo galay. Isla markiiba waxa uu isku dayay qof inuu shaqaalaysiisto si dilalkaasi ugu fuliyo. Marka sarkaal ka tirsan FBI da oo dharcada ayaa isaga dhigaya qofkii uu shaqaaleyn lahaa. Islamarkaana ninkaasi waxaa lasoo helay waxyaaba cadeymaha oo muujinaya hadallo is-afgarashaa waraaqa ay ku qoran yihiin iyo ninkii FBI da oo dharcadka ah oo isaga dhigaya qof isaga la shaqaynaya lacag $5,000 uu siiyey. Lacagtan idin muuqata ayaa lasoo bandhigay. Waxaa sargaalkan uu u raacayay markii uu Texas kasoo degay, New York ayuu u raacay, kadib Boston ayay tageen. 12-kii bishii toddobaad ayaa la qabtay isagoo doonaya inuu ka dhoofo magaalada New York. Waa maalin ka hor intii Trump wiilkii dhalinyarada Thomas Matthew Crooks uu iskudaygii dil uu doonayay inuu ku fuliyo, laakiin Trump uu ka badbaaday. Marka waxaa laleeyahay wax xiriira kama dhexeeyaan wiilkaasi iyo ninkan, laakiin dadka uu doonayay inuu dilo Trump ayaa ka mid a.
Ninkan isagoo New York ka bixi raba ayaa la qabtay, haddana xabsi ayuu ku jiraa, dacwadahaasi federaalka ayaana lagu soo oogay. Dhinaca kale, xubin ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo la yidhaahdo Andy Ogles oo laga soo doorto Middle Tennessee, degmada Middle Tennessee, ayaa Jimcihii FBI du telefonkiisii ay qaateen. Waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah lacagtii ololaha doorashada in uu si qaldan u maamulay. Ilaa iyo $320,000 ayaa waxaa la leeyahay si qalada ayuu usoo gudbay. Isaguna wuxuu leeyahay qalad si daacada u dhacay ayuu ahaa, laakiin hadda FBI da iyo guddiga doorashada oo FEC loo soo gaabiyo labadaba wuu ula shaqeynaya ninkaas. Marka FBI da ayaa telefonkiisii gacanta ku haysa. Dhinaca kale, Cori Bush oo ahayd xubin ka tirsan The Squad Members oo ay ku midaysan yihiin Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, Ayanna Pressley, Alexandria Ocasio Cortez, Jamaal Bowman ayaa kursigeedii lumisay xalay Koongareeska. Doorashadii isreebka oo Wesley Pell ee la gashay degmada koowaad ee Missouri waxaa looga adkaaday 45.6 ayay boqolkiiba ay Cori Bush heshay, halka Wesley Pellna 51.2% uu helay. Waxa ay hadda noqonaysaa xubintii labaad oo ka tirsan The Squad Member oo kursigeeda waysa. Jamaal Bowman waxa uu dhammaadkii bishii Juun ee lasoo dhaafay oo George Latimer ayaa uga guuleystay. Sidaa darteed ayaa waxa ay sheegtay in kursigeeda ay u weysay maadaama ururkan la yidhaahdo AIPAC oo Israa'iil taageera oo loo soo gaabiyo American Israel Public Affairs Committee ay ku bixiyeen lacag $9 milyan. Iyadu waxay ka mid ahayd xubnihii taageerayay Falastiiniyiinta, mudaharaadada lagu taageerayay ayay sidoo kale taageeraysay, iyada iyo weliba Rashida Tlaib, maadaama asal ahaan ay kasoo jeedo Falastiin. Marka sidaa darteed waxay tiri lacagtaasi faraha badan oo lagu bixiyey amaba lagu taageeray xubinta iga soo horjeeday ayaa sidoo kale aan ku waayay kursigees. Hadda Ilhaan Cumar ayaa Talaadada soo socota doorashada isreebka ay dhici doontaa. Don Samuels ayay la tartamaysaa oo sanadkii 2022-ka ay la tartamtay, sidoo kale ay ka guuleysatay Ilhaan Cumar. Sidoo kalena xubnaha The Squad Members ayay ku jirtaa. Marka Ilhaan qofkii saddexaad oo The Squad Members oo kursigeeda waayo Kongareeska miyay noqon doontaa mise way ku guuleysan doontaa? Wayna arki doonaa Talaadada soo socota ee 13-ka bisha. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.